Taliska militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in shan ka mid a askartooda la dilay, halka 14 kale la dhaawacay, kadib weerarro ka dhacay deegaanka Beyt Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza oo ku dhow goob ay Israa'iil horay ugu dhawaaqday in ay hoos keentay maamulkeeda. Xoogagga Xamaas ayaa xilli habeennimo ah dhowr weerar ku qaaday goob ciidamada Israa'iil ay kaga sugnaayeen deegaankaas. Howlgalkan oo soo jiitay indhaha Israa'iiliyiinta ayaan ahayn keliya fal geesinimo leh, si gaar ahna waxaa loogu beegsaday cutubyo ka tirsan askarta laga soo qoray bulshada Xariidiinta oo ayagu caan ku ah in aysan faragashan shaqooyinka maamulka ama in aysan ka mid noqon shaqaalaha u shaqeeya dowladda. Xariidiintu waxay muddo dheer isku tilmaamayeen in ay u adeegaan diinta Tawraadka. Waa Yuhuud asal raac ah oo waxayna aad u bartaan diinta Tawraadka, waana dariiqada ugu fiirsashada badan ee Yuhuudda, iyagoo iska soocaya dadka intiisa kale si ay ugu go'aan cibaadada diintooda oo qura. Laakiin taasi kama reebayso in ay si wanaagsan ula dhaqmaan bulshooyinka ay dariska yihiin. Raggoodu waxay xirtaan suud madow ama jaakad madow iyo sidoo kale koofiyadaha waaweyn ee wareegga fidsan leh. Haweenkoodu waa kuwo xijaaban oo asturan, waxaana lagu sifeeyaa dad aad u qallafsan marka ay noqoto la dhaqanka bulshooyinka, gaar ahaanna marka la joogo gudaha Israa'iil iyo dhulka Falastiin laga haysto ee Israa'iil gacanta ugu jira. Inkastoo Xariidiintu ay yihiin kuwa ugu taranka iyo dhalmada badan Israa'iil, haddana laguma dhex arki jirin adeegga milatariga, mid mid dantiisa ka dhex arka mooyaane. Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa bishii Juun ee sannadkii 2024-kii soo saartay go'aan ay ku sheegayso in ay khasab tahay in Xariidiintu ay ku biiraan ciidamada. Maxkamadda ayaana amartay in dhaqaalaha laga jaro xarumaha ay ku bartaan diintooda haddii ay ardadoodu aysan u hoggaansamaynin shuruudaha adeeg bixinta militariga ee Israa'iil. Wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa bishii Juulaay ee sannadkaasi ku dhawaaqay in bisha Agosti 2024 ay bilaabi doonaan qorista askaraynta Xariidiyiinta ah, iyadoo la fulinayo amarka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Militariga Israa'iil ayaa sannadkaasi askareeyey ku dhowaad dhowr kun oo qof oo Xariidiyiin ah, oo bilow u ahaa qorshihii ilaa 60,000 oo Xariidiyiin ah ay ugu biireen ciidamada Israa'iil, waxaana kuwoodii tababarka dhammaystay dhowaan loo soo daabulay marinka Gaza, iyagoo ka qayb qaadanaya howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin oo ay Xamaas ugu faca weyn tahay. Ra'iisul Wasaare Netanyahu iyo labada wasiir ee ugu xag jirsan xukuumaddiisa ee kala ah wasiirka amniga Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin howlgalka ay mas-uuliyaddiisu Xamaas sheegatay ee lagu beegsaday askartan Xariidiyiinta ah, halkaas oo looga dilay shan ka mid ah laguna dhaawacay 14 Xariidiyiin ah. Ben-Gvir iyo Smotrich oo muddo dheer u ololeynayay in aan la joojin dagaalka Gaza ayaa waxaa saamayn ku yeelan kara dhiigga Xariidiyiinta ee ku daadanaya marakan marinka Gaza. Wasiir Smotrich ayaa ahaa hogaamiyaha xisbiga National Union, halka Ben-Gvir uu isna uu hogaamiye u ahaa xisbiga Otzma, waana laba xisbi oo aad u mayal adag. Labada nin ayaana isku tilmaama in ay yihiin hogaamiyaal qowmi ah. Smotrich iyo Ben-Gvir ma joogaan meel ay maanta uga laaban karaan dagaalkan oo muddo dheer lagu dhiig bixinayay askar laga soo qoray bulshooyinka kala duwan ee Yuhuudda, lamana oga waxa ay yeeli doonaan iminka. Ciidamada Israa'iil ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin dhibanayaasha labaad ee dagaalka Gaza marka laga soo tago dadka rayidka ah ee reer Gaza oo qiimaha ugu badan ku bixiya dagaalkan. Bayt Xanuun Ayaa ku taalla cirifka waqooyi ee Marinka Gaza, waxayna saaran tahay xuduudda ay Israa'iil ku kala xadaysay Gaza iyo dhulka kale ee reer Falastiin ee la haysto. Beyt Xanuun ayaa sidoo kale leh albaabka laga soo gala waqooyiga Marinka Gaza marka ay noqoto dhulka laga xoogay Falastiin, balse ay Tel Abiib ugu yeerto koonfurta Israa'iil. Weerarkan ayaa waxa uu meesha ka saaray warkii horay uga soo yeeray Israa'iil ee ahaa in iska caabintii ay ka sifeeyeen deegaanka Beyt Xanuun oo idil. Xaqiiqda ka jirta Gaza ayaa ah in meel kasta oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan weerarro lagu dilayo ciidamo fara badan oo Israa'iiliyiin ah.